Maanta waxay u eg tahay Galmudug inay u baahan tahay meel laga soo qaban karo in la keeno. Haddaba meeshii laga soo qaban lahaa awal oo markii hore looga dhiibay madaxweyne Qoorqoor, isagaaba dhaafiyo, meel ka hoosay joogtaa maanta. Laakiin waxay u baahan tahay, war meeshii awal aan joogno Qoorqoor loogu dhiibo ma keeni karnaa, ma soo celin karnaa? Oo haddii meeshaas la keeno talay yeelan kartaa. Marka waxaan u arkaa, walaalahayow, in wax badan naga qaldan yihiin oo naga qarriban yihiin waa ognahay. Dalka dowladda hadda ka jirta lala kaashan karo. Haddii Qoorqoor dowladdiisii waa dowladdaas tagtay ahayd, isna uma fadhiyo hadda kolley inuu dowladdan la shaqeeyo oo uu wax u qabto Galmudug, wax u qabto. Reer Galmudugna waa baaba'san yihiin, meel kastay ka baaba'san yihiin, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, aroorada bulshada, difaaca, muxuu ahaa, dhinaca maamulka, intaba waa ka baaba'san yihiin. Waxaad moodaa qaabka xataa uu u dabaqayo marka aad fiiriso wasiiradiisa iyo qaabka ay u shaqeynayaan, qaab asaga uu ku fadhiya inay yihiin. Ninkii wax qaban lahaana asaga dabada uga taagay oo uusan rabin inay wax qabtaan. Waxaa igu maqaalaa maalin aan qolo wasiirada la sheekeysanaya inay Qoorqoor inta soo dhex fariisto wuxuu weydiiyey kelmad ah: "Nin walba maxaad qaban jirtay iyo experience-kaaga nooga sheekee." Nin walba wuxuu soo bartay iyo wixii uu soo qabto usoo ka sheegay. Markay dhamaystir wuxuu yidhi: "Wixina waxba kama jiraan, nin iska celiyo mid ku jiraado." Marka ina Qoorqoor marka wuxuu taagan yahay hala diriro, dirirtana meeshay ku habboonayd aadi maaye, dadkii la dhexdhexgan yahay, dadkii heshiiska ahaa oo rabay inay wax qabsadaan yuu leeyahay dhexdoodan dirirka ka sameynaynaa. Meesha looga baahnaana waa dhulka xeebta ah, meel kasta ay iska bannaanta ummadda wax ka qaban lahayd ee maanta aysan qofu ka hadli karin, cidda joogtana lagu haysto ayay ahayd xoogga uu sheegaya inuu ku maamulo, ku bixiyo. Warkaygu waa dheereeyey, waxaan ku soo celinayaa wuxuu yidhi beeraley iyo xoololey, lo'oley maalin buu dhiman, roob kasta u da'alay. Ka quusan mayno reer Galmudug inaan mar labaad inta isu soo celino aan wax qabsano oo aan Galmudug la tartami karto ummadaha kale aan ka dhigno. Waxay ku xiran tahay annaga. Maanta ma eersanayno inaan Qoorqoor mar labaad aan soo ag fadhiisano, aan Qoorqorow haddana maxaa qaban kartaa inaan idhaahno meesha kuma jirto. Waxaan qabaa reer Galmudug inay wax qabsadaan, wax ay qabsan karaan ay qabsadaan. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajaynayaa Galmudug israacda oo heshiisa oo hadafka madaxweynaha raacda, marka horena heshiisa, ummadda kalena la heshiisa, ummadda Soomaaliyeed ummadaha kale la deriskaana la heshiisa kama noqoto. Waana soo dhaweynayaa, waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.
Maanta waxay u eg tahay Galmudug inay u baahan tahay meel laga soo qaban karo in la keeno. Haddaba meeshii laga soo qaban lahaa awal oo markii hore looga dhiibay madaxweyne Qoorqoor, isagaaba dhaafiyo, meel ka hoosay joogtaa maanta. Laakiin waxay u baahan tahay, war meeshii awal aan joogno Qoorqoor loogu dhiibo ma keeni karnaa, ma soo celin karnaa? Oo haddii meeshaas la keeno talay yeelan kartaa. Marka waxaan u arkaa, walaalahayow, in wax badan naga qaldan yihiin oo naga qarriban yihiin waa ognahay. Dalka dowladda hadda ka jirta lala kaashan karo. Haddii Qoorqoor dowladdiisii waa dowladdaas tagtay ahayd, isna uma fadhiyo hadda kolley inuu dowladdan la shaqeeyo oo uu wax u qabto Galmudug, wax u qabto. Reer Galmudugna waa baaba'san yihiin, meel kastay ka baaba'san yihiin, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, aroorada bulshada, difaaca, muxuu ahaa, dhinaca maamulka.
Intaba waa ka baaba'san yihiin. Waxaad moodaa qaabka xataa uu u dabaqayo marka aad fiiriso wasiiradiisa iyo qaabkay u shaqeynayaan, qaab asaga uu ku fadhiya inay yihiin. Ninkii wax qaban lahaana asaga dabada uga taxay oo uusan rabin inay wax qabtaan. Waxaa igu maqaalaa maalin aan qolo wasiirada la sheekeysanaya inay Qoorqoor inta soo dhex fariisto wuxuu weydiiyey kelmad ah: "Nin walba maxaad qaban jirtay iyo experience-kaaga nooga sheekee." Nin walba wuxuu soo bartay iyo wixii uu soo qabto usoo ka sheegay. Markay dhamaystir wuxuu yidhi: "Wixina waxa kama jiraan, nin iska celiya mid ku jiraado." Marka ina Qoorqoor marka wuxuu taagan yahay hala diriro, dirirtana meeshay ku habboonayd aadi maaye, dadkii la dhexdhexgan yahay, dadkii heshiiska ahaa oo rabay inay wax qabsadaan yuu leeyahay dhexdoodan dirirka ka sameynaynaa. Meesha looga baahnaana waa dhulka xeebta ah, meel kasta ay iska bannaanta ummadda wax ka qaban lahayd ee maanta aysan qofu ka hadli karin, cidda joogtana lagu haysto ayay ahayd xoogga uu sheegaya inuu ku maamulo, ku bixiyo. Warkaygu waa dheereeyey, waxaan ku soo celinayaa wuxuu yidhi beeraley iyo xoololey, lo'oley maalin buu dhiman, roob kasta u da'alay. Ka quusan mayno reer Galmudug inaan mar labaad inta isu soo celino aan wax qabsano oo aan Galmudug la tartami karto ummadaha kale aan ka dhigno. Waxay ku xiran tahay annaga. Maanta ma eersanayno inaan Qoorqoor mar labaad aan soo ag fariisano, aan Qoorqorow haddana maxaa qaban kartaa inaan idhaahno, meesha kuma jirto. Waxaan qabaa reer Galmudug inay wax qabsadaan, wax ay qabsan karaan ay qabsadaan. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajaynayaa Galmudug israacda oo heshiisa oo hadafka madaxweynaha raacda, marka horena heshiisa, ummadda kalena la heshiisa, ummadda Soomaaliyeed ummadaha kale la deriskaana la heshiisa kama noqoto. Waana soo dhaweynayaa, waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.